Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu doorona golaha wakiilada ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo shir xasaasiya maanta kule magaaladaasi Garowe. Dadka ku dhinta daadadka iyo roobabka inta badan ku dhifta dalka oo la sheegay inay sii kordheen tiradooda. Isimadaha maamulka SSC Khaatumo oo nabadeynta u jooga magaalada Garowe oo sheegay in meel xasaasi ay u mareyso nabadeyntii ay ka dhex wadeen mucaaradka maamulkaasi Puntland iyo xukuumadda u hogaamiya Saciid Cabdulaahi Deni. Sarkaal sare oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab oo xukun adag lagu riday. Qodobka dibadda ee warkeenaan kusoo qaadan doonana daawadayaal waxa uu noqonayaa Qaramada Midoobay oo faahfaahin ka bixisay gargaarka bani-aadinimo ee kusii qulqulaya marinka Gaza. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaasa maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilowne golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa maanta shir xasaasiya waxa ay ku leeyihiin magaalada Garowe. Golaha wakiilada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah waxa ay maanta ay ku yeelan doonaan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Ajendaha kalfadhiga maanta ayaana waxaa lalaga saaray qodobka khilaafka badan dhaliyey ee xeerka doorashooyinka qof iyo codka, kaasi oo gemi ahaanba maanta laga saaray ajendaha, sida ay warbaahinta ay u xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoonaan karo. Wararka ayaana waxa ay sheegayeen in qodobkani ajendaha laga saaray kadib markii uu khilaaf ba-an uu ka dhex abuuray xildhibaanada baarlamaanka maamulkaasi Puntland, isla markaana ay saameyn ku yeeshay habsami oo socodka dhaqanka golaha wakiilada. Wararka ayaa waxa ay sheegayeen in qodobkani ajendaha guud ahaanba laga saaray markii uu khilaaf ba-an uu ka dhex abuuray xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland, islamarkaana uu saameyn uu ku yeeshay habsami u socodkii shaqada golaha. Dhinaca kalena, guddoonka golaha baarlamaanka maamulka Puntland ayaa xalayto waxaa kulan uu la yeeshay guddi ka kooban 10 ruux oo iska soo xuleen haweena dhowaana muddo horaada ka dhigay afeefka hore ee xarunta baarlamaanka ee maamulka Puntland ee Garowe, kuwaasi oo xildhibaanada ka dalbaday inaan nabadgelyo darro aanan shacabka reer Garowe aanan loo horseedin. Arrintani ayaana waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo xiisada siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashooyinka madaxtinimada Puntland ay ku murmansan yihiin madaxda maamulka Puntland haatan hogaamisa iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana waxa uu doonaya in doorashada maamulka Puntland baarlamaanka iyo madaxtinimadaba ee lagu soo dooran doono qof iyo cod doorashoah, halka siyaasiyiinta mucaaradkana ay doonayaan in la aado 60 iyo 60-ka xildhibaan ee maamulkaasi Puntland. Waxaa sii kordhaya dhimashada ka dhalatay fatahaadaha iyo roobabka xoogan ee inta badan ka da-aya dalka. Waxaa sii kordhaya tirada dadka ku dhintay daadadka ka dhashay roobabka dayrta ee curatay horaantii Oktoobar sanadkan 2023-ka iyo fatahaadaha ay geysanayaan webiyada Jubba, Shabeelle iyo Daawa, sida ay warbaahinta ay u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee loo yaqaano SODMA, Maxamuud Macalin Cabdullaah, ayaana waxaa warbaahinta u xaqiijiyey in dad badan ay ku dhinteen fatahaadaha iyo roobabka inta badan ka da-aya gobolada dalka. Tirada qoysaska ka barakacay ayaana waxa uu sheegay in tirada qoysaska ka barakacay ayaana hay-adda hod tirada qoysaska ka barakacay guryahooda waxa ay hay-adda SODMA ay ku sheegtay inay ka badan yihiin 900,000 oo ruux, iyadoo oona sidaasoo kale ay door bideen. Tirada qoysaska ka barakacaya guryahooda waxay hay-adda SODMA ay ku sheegtay inay gaarayaan ilaa iyo 900,000 oo ruux, iyagoona maciin biday inay daadadka ay guryahooda soo galay ay ka barakacaan, sidoo kalena ay banaanada ay daadsan yihiin magaalooyinka ay ku dhifteen roobabka. Qoysaskani ayaana waxaa la sheegay inay wajahayaan xaaladda bani-aadanimo, guryo la-aan, nafaqa darro iyo weliba cunto yari iyo dhibaatooyin kale oo hor leh oo soo wajahaya kadib markii ay daadadka ay ku dhifteen guryihii ay deganaayeen ayna banaanka ay uga barakaceen. Guud ahaanba fatahaadahani waxa ay saameyn ay ku yeesheen dad gaaraya 2.3 milyan oo ruux oo xoogagooda ay ku sugan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, waana meelaha ugu badan inta badan ay xooga ay uga dhasheen daadadka, saameynta xoogganna ay ku yeesheen. Hanti badan ayaana sidoo kale waxaa soo gaaray khasaare xoogan oo iskugu jira gaadiida, guryo iyo weliba agabyo kale oo kala duwana, sida uu sheegay guddoomiyaha hay-adda maareyntii musiibooyinka qaranka SODMA. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa daahfuray shirweynaha labaad ee guddiga qaran ee hagidda daddhigista.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu maanta magaalada Muqdisho uu ka furay shirweynaha labaad ee guddiga qaran ee hagidda dadhigista iyo dhacdooyinka muhiimka. Wasiirka ayaana waxa uu furitaankani uu ka jeediyey khudbadda, isagoona yidhi: shirweynaha labaad ee guddiga qaran ee hagidda daddhigista iyo dhacdooyinka muhiimka ujeedkiisu waa soo jeedinta howlaha qabsoomay iyo kuwa qaamnan qabsoomin sanadkan soo socda, kaasi oo hirgelintiisa adeega dabdhigista iyo sharciyada oo muhiima. Guddigani oo ah guddi xubnihiisu isku dhanfan yihiin, kuwaasi oo matalaya heerarka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo heer dowlad goboleeda, ayaana ah mid ku xiran amaba ay ku xidhan tahay xilligiisa. Ugu dambeyntiina wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ku buriyay hay-adaha caalamiga oo horay taageero uga qaaday barnaamijkani inay sii laba jibaaraan dadaalkooda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun adag waxa ay ku riday horjoogo sare oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun adag oo xabsiya waxa ay ku riday Xaashi Garaada Cali Caalin Yaxye oo lagu eedeeyey inuu Al-Shabaab u qaabilsanay maaliyadda lacagaha. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana waxa ay sheegtay in Xaashi Al-Shabaab oo ku biiray 2013-kii, isaga oona u qaabilsanay maaliyadda gobolka Mudug, Galgaduud, kana howlgeli jiray magaalada Xarardheere, Jowle, Caad iyo weliba Bacadweyne. Sarkaalkani ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab ayaana waxaa lagu soo qabtay deegaanka Baraagi Ciise ee gobolka Mudug 7da bishii Julaay ee sanadkani, xilli uu si dhuumaaleysiya uu ku imaaday deegaankaasi. Xaashi iyo nin kale oo la socday ayaana waxa ay wateen laba qori oo ah nooca AK-47-ka iyo mootada fekoomka, waxa ayna ka yimaadeen Baraagi Ciise oo u dhow deegaanka Bacadweyne, balse ninkii kale ayaa goobta ku geeriyooday. Isdimada dhaqanka ECC Khaatumo oo nabadeynta u jooga deegaanada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in meel gabagaba ay marayso nabadeyntii ay ka dhex wadeen mucaaradka maamulka Puntland iyo xukuumadda u hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni. Ismada ECC Khaatumo ayaa waxa ay sheegeen inay ku guuleysteen inay xaqiijiyaan nabadgelyada magaalada Garowe, iyagoona sidoo kale sheegay in ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamada mucaaradka ay kala qaadeen. Iyagoona warbaahinta kula hadlaya magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegeen inay meesha ay ka saareen welwelkii laga muujinayey inay dagaal uu ka dhaco magaalada Garowe. Ismadu waxa ay sheegeen in dhinacyada isku hayaya doorashada labada dhinaca nabadeynta ee Garowe ay ka wadaan waawaantii ugu dambeysay. Waxa ayna sheegeen in dadka ay iskuga soo laabtaan magaalada Garowe si aynan furmaha aysan dhibaato aysan ugu soo wajihin. Waxa ayna sheegeen inay gudanayaan waajibka labada arrimood ee siyaasadda iyo xalinta khilaafka ka taagan doorashada maamulka Puntland. Daawadayaal, waxaa soo daawateen wararkii arrimaha gudaha, iminkana qodobka dibadda ee warkeena. Qaramada Midoobay ayaa faahfaahin dheeraada waxa ay ka bixisay gargaarka bini-aadanimo ee maalintii saddexaad kusii qulqulaya marinka Gaza. Qaramada Midoobay ayaa faahfaahin dheeraada waxa ay ka bixisay gargaarka bini-aadanimo ee maalintii saddexaad kusii qulqulaya waqooyiga magaalada Gaza. Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaana waxa uu sheegay in 61 gaari oo ah nuuca xamuulka qaada lagu raray shixnado iskugu jira agabyo caafimaad, shidaal, biyo iyo weliba waxyaabo kale oo muhiim u ah dadka shacabka ah ee ku dhaqan waqooyiga magaalada Gaza. Wararka ayaana waxay intaasi ay ku darayaan in maanta ay gudaha magaaladaasi ay u gudbeen ku dhawaada 200 oo gawaari, kuwaasi oo sida gurmad kala duwana. Gawaaridani sida shixnadaha gargaarkani bini-aadanimo ee kasoo gudbaya marinka Rafax ayaa waxa uu kusoo aadaya kadib xabad joojin looga dhawaaqay muddo 4 cishaah magaalada Gaza. Daawadayaal, wararkii koobnaa ayaad kala socoteen Hiiraanweyn intaa ayaan kusoo gebagabeynaa. Intaan wararkan kuwa cayna dib uga kulmi doono, sida ayaa macno Allah.